Cudurrada guud ahaan, cudurrada hepatitiska loo yaqaan waa cudurro ka mid a cudurrada muxuu ahaa la isqaadsiiyo. Nooc badan oo ayuu u kala baxaa. Guud ahaan cudurradan waxa weeye cudurrada ugu badan marka loo fiiriyo muxuu ahaa dhibaatada aadamiga qabsata. Cudurradan marka hepatitiska, gaar ahaan hepatitiska loo yaqaano viral hepatitiska oo ama Soomaalida u yaqaaneen cudurka la yidhaha cagaarshowga, wuxuu u kala baxaa dhowr noocood u kala baxaa, laakiin nooca ugu muhiimsan hadda aan soo qaadanayno waa afarta nooc oo ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin hepatitiska A loo yaqaano iyo hepatitiska loo yaqaano B iyo nooca loo yaqaano C iyo nooca kale oo loo yaqaano delta. Marka hore waxaan ka hadlaynaa guud ahaan hepatitis A-ga waxa loo yaqaano. Hepatitis A-ga waxa weeye waa mid la isugu gudbiyo orofecal baa la yidhaahaa, afka iyo gacanta ayaa laga gudbiyaa. Qofku wuxuu ka qaataa afka, dhibaatada afka ay ka gashaa. Wuxuu muxuu ahaa inta qaarka dambe oo wuxuu maaragta qofku markuu saxaroodo ayuu halkaasu ka baxaa. Wuxuu raaci karaa marka biyaha. Haddii biyaha la cabayo mathal oo meelaha biyuhu fadhiyaan ay dadku ku saxaroodaan oo kale, waxay muxuu ahaa sahashaa in qofku uu maaragtay biyahaas hadduu cabo in cudurkaas hepatitiska A-ga ku dhaco. Inta badan hepatitis A-gu dhib badan oo saa u badan ma laha, maxaa yeelay waxay u badan tahay qofku in oo marka hore uu isku aro calaamado maaragtay ay ka mid yihiin sidii calaamadaha la yidhaha fluga ama sidii durayga oo kale. Waxaa lagu arki karaa oo kale waxaa la yidhaha jaundiska ama cagaarshowga, dadka Soomaalida inta badan ay u yaqaaneen cagaarshowga. Marka qofka marka dhibaato badan muxuu ahaa oo saa u badan cudurkan nooca A-ga ma laha, waana inta badan waa laga booskoodaa. Waxyaalaha lagu garto qofka marka muxuu ahaa cudurka uu helo waxaa ka mid a sidii maaragta sidii duray inuu hayo kale, xanuun ka qabta muxuu ahaa caloosha dhanka midig, iyo muxuu ahaa qandho yar inay qabataa dhici karta, cunada uu ka go'o, caajis. Markii uu marka qofku isku arko intaas calaamadaha isku arko, waxa uu u tago takhtarka. Takhtarku wuxuu garan karaa markuu fiiriyo waxa la yidhaha sclerada ama ishiisa uu fiiriyo ama carabka uu fiiriyo, wuxuu arki karayaa in midabkii isbedelay oo midab sidii huruudoo kale uu noqday. Waxaa jira waxyaalo oo lagu baaro sida laboratorygo kale oo muxuu ahaa oo lagu fiiriyo. Marka markii baaritaankaas laga qaado oo la ogaado in cudurkan hepatitis B uu yahay, waxyaalaha marka la siiyo ama lagula taliyo qofka waxaa ka mid ah inuu nafaqo maaragtay cuno oo nafaqa maaragtay isu dheelitiran uu cuno, uu nasto. Markaa kabacdi cudurka inta badan waa laga raystaa, dib dambena qofka uguma soo laabto. Nooca labaad waa nooca la yidhaha hepatitis B-ga oo hadda muxuu ahaa ka mid a cudurrada ugu khatarsan oo dhaawac gaarsiiya beerka. Cudurradan marka ay qofku ku dhacaan, inta badan symptomska qaar waa sidaa hadda aan u tilmaamay oo ah symptoms sidii qofku inuu duray ama flu uu ku dhaco kale, caajis, muxuu ahaa cunada uu ka go'o, muxuu ahaa ii sheeg qandho yar. Waxyaalahaasoo dhan markuu qofku isku xanuun dhanka muxuu ahaa caloosha dhanka midigta, markuu intaa isku arko qofka, wuxuu u tagaa hadduu takhtar access u leeyahay inuu takhtar u tago. Takhtarku markuu u tagana, waxyaalaha la sameeyo waxaa ka mid ah in qofka maaragtay baaritaan lagu sameeyo, dhiig laga qaado oo sidaa lagu ogaado. Nooca saddexaad oo B-ga aan ahayn waa C. Isaguna waa nooc ka mid ah nooc muxuu viruskan ama cudurradan beerka taabta. Inta badanna damageka ay gaarsiiyaan waa beerku ugu badan yahay, maxaa yeelay beerku waa warshada jirka ugu maaragtay ugu shaqo badan oo muxuu ahaa inta badan dhiiggu uu maro oo lagu filter gareeyo, ma garanaysaa, lagu kaydiyo muxuu ahaa ii sheeg glucoseka lagu kaydiyo oo ama ah sokoryaadka annaga aan qaadano oo qofka uu qaato cunada uu ka helo, oo markaa halkaa beerka lagu kaydiyo. Markii qofka uu wakti galo, uu maaragtay soomo, ee uu u baahdo sokor, markaa beerku uu markaa usoo sii daayo sokortii ama energyga uu u baahnaa si jirkiisa uu u shaqeeyo. Noocan marka B-ga inta badan waxaa laysaga qaadaa waxyaalaha la yidhaha galmada oo gheer sharciga ah. Waxaa kaloo laysaga qaadi karaa markii dadka muxuu ka shaqeeya muxuu ahaa xarumaha caafimaadka, haddii qof cudurka qaba muxuu ahaa ay la falgalaan ama cirbad qofkii lagu duray ay muddo Ayaa iyada asaguna lagu kala qaadi karaa. Nooca saddexaad oo ah nooca la yiraaho, muxuu ahaa, hepatitiska C-ga la yiraaho, asaga inta badan waxaa lagu kala qaadaa marka qof dhiig lagu shubo. Nooca kale delta, nooc kaloo afaraad wey isagana oo hepatitiska ka mid ah, oo muxuu ahaa isaguna waxaa la yidhaha qofka hadduusan hepatitis B ama C uusan ku dhicin, deltuhu inta badan kuma dhaco. Marka guud ahaan cuduradan viruska horta daawo ma leh, waxa virusku ma leh daawo, kuwa especially weliba ama u badan cudurrada beerka u badan. Xoogga inta badan waxaa la saaraa waxa la yidhaha preventionka ama ka hortagga inta uusan qofka cudurka ku dhicin. Sanadihii dambena waxaaba bilaabatay in ilmaha laga tilaalo, dadka muxuu ahaa xarumaha caafimaadka ka shaqeeyo in laga tilaalo hepatitis B-ga laga tilaalo. Ugu badnaan marka cuduradan ka hortagga ayaa looga hortagaa, in qofku marka hore horta wacyigelin la siiyo dadweynaha, ay ogaadaan horta cudurka siduu ku yimaado iyo sida looga maaragta looga hortago. Cuduradan marka viralka loo yaqaan ayaga keliya maaha wax damage-ka gaarsiin kara beerka. Cudurro kale waxaa jira virus oo ayagana beerka damage gaarsiin kara, laakiin waxaa lagu kala saaraa markii la sameeyo muxuu ahaa baaritaanada la sameeyo oo la ogaado nooca viruska uu yahay la baaro, ama muxuu ahaa waxyaalaha kale oo maaragtay baaritaanada sida muxuu ahaa ii sheeg ee lagu ogaado muxuu ahaa hepatitiska lagu ogaado marka qofka laga qaado. Marka guud ahaan cuduradan dhibkooda waxay gaarsiiyaan beerkay damage gaarsiiyaan. Beerkuna waa warshad. Markuu beerku uu maaragtay gabo, shaqadiisa uu gabo, waxaa dhici karta beerku inuu maaragtay isu bedelo beer xayr isu bedelo marka hore, marka dambena markii sanado 10 sano ama 15 sano qofka cudurka uu hayo, markaa beerku uu maaragtay ururo oo shrinkage noqdo. Markuu shrinkage noqdo, muxuu ahaa, waxaa yaraanaya dhiiggii dhex mari jiray. Markaas qofka caloosha biyaha ka gala. Markuu caloosha biyuhu ay ka galaanna waa meeshii ugu dambeysay. Marka heerkaas qofku uu gaaro, waxa keliya maaragtay lagu daweyn karo waxa weeye beerkii in laga saaro oo beer kale loo helo oo maaragtay lagu bedelo. Inta badan dadku kuma baraarugsana cudurkan, maxaa yeelay guud ahaan cudurrada waxay looga hortagaa waxa weeye in ay muxuu ahaa kaalin weyn ka qaadato wasaaradda caafimaadka iyo muxuu ahaa dadka muxuu ahaa xarumaha caafimaadka ka shaqeeya in wacyigelin dadweynaha loo sameeyo. Midda labaadna waxa weeye in la ogaado jidadka uu ku yimaado. Waxaan niri midka eega, nooca eega la yidhaha, wuxuu ku yimaadaa biyaha, inta badan biyaha laga qaadaa. Marka haddii qofku uu ku dadaalo inuu biyo nadiifa cabo, muxuu ahaa, wuu inta badan wuu ka nabadgalaa. Midda labaadna waxay qofka guud ahaan inuu ku dadaalo nadaafadda guud. Noocyada kale oo transfusionkana waxa weeye oo dhiigga lagu kala qaado sida hepatitiska B-ga iyo C-gana, waxaa loo baahan yahay qofku isbitaalada meelaha dhiigga lagu qaado in la baaro qofkaas oo dhiigga muxuu ahaa bixinaya, in la baaro oo la hubiyo inuusan qofkan cudurkii uusan wadin, uusan ahayn carrier ama qof xambaarsan cudurkii, si uusan ugu gudbinin dadka kale. Nooca muxuu ahaa ii sheeg lagu kala qaado dhiigga qofka lagu shubana, taas waa muhiim. Marka qof uu u baahdo dhiig, intaan lagu shubin in la hubiyo dhiigga lagu shubayo inuusan saliim ka yahay ama ka nabad qabo, in uusan cudurkaas sidin. Cudurka qofka markuu ku dhaco, inta badan horta cudurka nooca eega la yidhaah waxaanu niri waa laga bogsoodaa. Phaseka hore hadduu dhaafo qofku wuu ka biskoodaa. Noocyadan kale cadad 10 ilaa 15% ayaa wuxuu u isu bedelaa in uu progressive noqdo, yacni uu cudurkii hore u kaco oo beerka damage gaarsiiyo oo si deg dega qofka maaragtay dhibaato uu beerkii uu gaarsiiyo. Waxaa jiro qayb kale oo cudurka way ka bogsoodaan, laakiin jirkoodu ku haraa. Marka waxaa la yidhaha way xambaarsan yihiin cudurka. Marka dadkaa wey dadka ugu halista badan oo gudbiya cudurka. Marka dadkaa waxa weeye in lala socdo oo maaragtay 6dii biloodba ama 3dii biloodba lagu sameeyo baaritaan lagu sameeyo si loo ogaado beerka shaqadiisi inuu ay muxuu ahaa uusan Si joogtaa uusan u gabaynin ilaa uu ka gaaro marxaladda ugu dambeysa oo ah in beerku dhan uu shaqayn waayo, markaa kabacdina qofka u baahdo in beer kale lagu. Talada takhtarka uu siin karo waxa weeye horta guud ahaan qofku inuu ku dadaalo, muxuu ahaa, cudurka asaga uu qabo inuusan u gudbin dad kale, cudurka inuu asaga uu qabo inuusan dadka kale u gudbin, in uu maaragtay nafaqo qaato, cunno ku filan oo dheelitiran inuu qaato, in uu si joogtaa takhtarka ula xiriiro, ula socdo, si maaragtay loo fiiriyo cudurkan hadba marxaladda uu marayo, si looga hortago oo maaragtay wixii tala ah takhtarka uu siin karo uu u siiyo si joogto ah. Waxaa jira, muxuu ahaa, baaritaano oo joogta oo qofka lagula taliyo oo inuu sameeyo, maalan 3dii biloodba, 6dii biloodba uu sameeyo, si loo ogaado in beerkii uu maaragtay halistiisu ay soo kordhayso iyo inuu sidiisii maaragtay joogto uu yahay. Guud ahaan horta dabku wax badan oo qofka uu ku kordhinayo ma jiro. Dab meeshuu galana khasaaro unbaa gasha. Marka waa wax iska caadooyin oo maaragta dadku ay aaminsan yihiin. Qofka cudurka markuu ogaado inuu cudurka qabo, horta cudurada intooda badan viralka hadda dawooyina loo hela qaarkood, laakiin cuduradan beerka oo maaragtay hepatitis viruska la yiraaho daawo rasmi oo hadda cudurkii dabartiraysa ma jira. Waxa ugu badan oo qofka lagula taliyay waxa weeye inuu, muxuu ahaa, caafimaadkiisa la socdo, muxuu ahaa, in uu si joogtaa takhtarka ula xiriiro si uu u ogaado hadba caafimaadkiisu halka uu marayo. Khatarta cudurkan uu leeyahay ugu badanna waxa weeye inuu dhaawac weyn gaarsiiyo beerka oo ah xubin aada muhiim jirka u ah, oo marka ay beerku uu qofka beerka gabana waxa weeye laba mid ay noqonaysaa: in loo helo beer cusub oo lagu bedelo beerkii hore, ama sidaas uu ku socdo waqti kadib uu maaragtay uu noqoto sabab uu qofkii uu geeriyoodo. Xanuunkan waxaan horta kow kula talinayaa in waxaa looga hortagaa inta badan hadda tilaal, in la tilaalo caruurta, in la tilaalo dadka xarumaha shaqaalaha oo maaragtay caafimaad ka shaqeeyo in la tilaalo, lianno tilaalku wuxuu qeyb weyn ka qaataa in cudurkan laga hortago. Marka midda ugu horeysa waxa weeye in ilmaha si joogtaa looga tilaalo cudurkan marka ay, muxuu ahaa, dhashaan, dhowr bilood ka bacdi la tilaalo. Haddana ilaa saddex tilaal ayaa jira oo ilmaha la tilaalo. Marmarka qaarkood waxay u baahdaan mid kaloo la yidhaha xoojin ama booster oo isagana la tilaalo. Marka tilaalka waa waxa qaybta ugu weyn, waxyaalaha ugu weyn oo looga hortago. Markii tilaalka laga soo gudbana waxa weeye waa in qofka uu ka fogaado waxyaalaha keeni kara, sida maaragtay in dhiig qalada lagu shubo, ama waxyaalaha kaloo keeni kara oo maaragtay inta badan keena in, muxuu ahaa, oo qofku uu sameeyo waxyaalaha la yidhaha galmada aan sharciga ahayn, oo sabab inta badan u ah cudurro badan oo qofka, muxuu ahaa, ku dhaca.